Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Saylada ee magaalada Burco ayaa maanta mudaaharaad ballaadhan oo cabashaha ka dhigay xaafadaasi, taasi oo ay kaga cabanayeen qaraar ay dowladda hoose ay ugu shaacisay in deyr lagu wareejinayo dhammaan badka uu ku fadhiyo saylada xoolaha ee magaalada Burco, kaasi oo ah saylada ugu faca weyn Somaliland ee laga dhoofiyo xoolaha nool. Waxaa mudaaharaadkaasi iskugu soo baxay odayaal, haween, dhalinyaro iyo dadaad u tiro badan oo dhammaantoodba cabasho xoogan ka muujiyay dowladda hoose uu hogaamiyo Maayir Muraad, kaasi oo ay ku tilmaameen mud soo dhigatay dhulka dadka. Waxaa kaloo ay sheegeen in dad gaarihii ay leeyihiin dhulka uu sayladu ku fadhiyo una haystaan sharci oo aanay ahayn dhul dowladeed, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Sharcina oo dowladdii faqashaa sharci siisay. Waxaa la yidhi dayr baa dusha waxaa laga mariyey, mitir baa la mariyey, niman baa yimi, mitir bay ku wareejiyeen. Waxay yidhaahdeen waa laydinka rarayaayo ka guura. Waxaannu leenahay oo aannu maamulka sare ee gobolka iyo ka degmada ba u sheegaynaa, horena aannu ugu sheegnay halkaasi inay tahay sayladdii lagu ganacsanayo. Haddii cidi qaadanaysa dadkii lahaa oo mulkiilaha u lahaabaa leh, haddii kalena dadkan maatadaana la rari maayo. Waxaannu ka codsanaynaa madaxweynaha, haddaad hoggaanka horu wadaysa rag dib u wada baa jira, rag dib u wadaa jira. Waxaannu leenahay mulkiyadaheedii iyo sharcigeedii waa la hayaa. Maamulka waannu u tagnay gobolka iyo ka degmadaba, waxaannu ku nidhi waar ummaddii waa taa intaasaa u tagtay. Waxay yidhahdeen berri kaalaya, saa dambe kaalaya, saakuub kaalaya. Markaannu aragnay aannu daallay, waxaannu garannay inaannu cabashadeeda miidhinaa ka gudbinno. Waxaannu leenahay madaxweyne, dib u soo eeg gobolkii Togdheer, dad kharribayaa jira. Degmadaa tidhi taariikhda sayladda haddaan ku noqdo, markii dowladdii Siyaad Barre burburtay ee dowladdii faqashkacday ee ay wada bannaayeen dhul dowladda hadday tay beri horaa la boobila, waannu ilaalinaynay, dad baa ilaalinayay, waannu ku tacabnay annakaa leh. Haddii cid la siinayo, haddii kalena sideedaasi ahaanaysaa. Dayrkaasi waa sheegasho, berrina waa la iibinayaa.
Waalidkay ay ku rabeen sayladda ayay ku timi. Wax nalaga qaaday ma jirin oo dowladdii Siyaad Barre naga qaaday ma jirin. Wax Somaliland ay naga qaadayna ma jirin. Dadkii Soomaaliya markay jirtay aanu ka iibinay waa kuwa dabaqadda intaa u jira ee hadday ugu badato 5ta mitir gaadhaysa. Dowladdii Siyaad Barre oo dhisan ayay sidaa dalkaas loo dhisnaa. Maanta waxaa yimid niman dowlad hoose ah oo yidhi waxaan ku wareejinaynaa dayr. Dhulka haddii dayr lagu wareejinayana ma aha dhul dowladeed ee dhulka dowladda ha lagu wareejiyo.
Anigoo Cudbi Rooble Diriya ah oo saylada ka mid ah, ma rabno, dooni mayno, dayrka dooni mayno. Sidaasay ahaanaysaa sayladdu. Shibaqas maana haysato, dawlad xunna dooni mayno. Waxaan ka cabanaynaa dad, waxaanu ka cabanaynaa dadka yar, dayr baanu ku xidhaynaa eanu shalay ka caleema saaray. Dooni mayno, dooni mayno.
Meesha waxaanu degenay ilaa 70kii. Reer baa ahaayoo lacag baan ka siisano, waa iibsannay. Mee hantiilayaan baanu amika nahay, waanu iibsannay, sharcina waa wada haysannaa. Meesha ma rabno ragga baabi'inaya ee sayladda baabi'inaya ee dadka isku dhexridaya ee dadka isku qaldanaya, kaama ogolin.
Carruurana waanu dhalay, 10-kaygina 10 kaley ku sii dhaleen. Annagu shaqaaqa uma jeedno dowladda Somalilandna ma cambaaraynayno, madaxweynaha iyaga ma cambaaraynayno. Shicibka iyagu wuu xasilooyey, xisaasadayadu way fadhidaa. Cabatin waxaanu ka dhiibaynaa dadka hantidayada iyo guryaha iyaga boobaya noogu yimi ee noo xoog sheeganayo. Madaxweynuhu waa inuu cabatinka iyaga aqbalaa.
Waxaanu leenahay meeshan 1000 sannadood baa adeer dadkan meesha jooga ay lahaayeen ee imika haysta. Waxa weeye dawladdu maalin walba inay meel farageliso oo ay dabadeedna ku qabsato dadkoo dabadeedna dagaal ka dhaco. Dee hadday doonayso xabad ha bilowdo. Iminkana ciddii timaadda halkaa ee dawlad isku sheegtay, dawladdu horta iyadaa cashuurta ka qaadata, iyadaa ku shaqaysata, dadkani waxba kuma qabaan. Waxa weeye dawladdu leynkeeda ha raacdo, cashuurteeda ha qaadato. Meeshana dad baa leh oo weligood lahaa. Dee hadday taa dhaaftona iyadaa cirka roobkoog.
Waxaanu leenahay meesha nin baa lahaa, ha lahaadee badhna dadkaa deganaa, badhna dawladdaa ku shaqaysanaysay. Waxaanu leenahay dekada dhammaan way ahayd, Somaliland oo dhan baa ku nool. Waxaanu leenahay ragga qaska wada haddii madaxweynuhu la ogyahayna ha naga daayo, haddaanu la ogayna halkaa hoos ha u eego.
Halkii aanu seexanaynay iyo guryahayagii iyo halkii aanu degnayn 81-kii, halkii aanu degnayn dadkii lagu dhalay ciraystay ayaana lagu haystay, na lagu damaaciyey. Waxaanu leenahay dawladdu dee tacaddu ma baahnin annagu.
Geesta kalena waxaan wax ka weydiinay maamulka degmada Burco oo ka gaabsaday inay ka jawaabaan eedaynta ay u soo jeediyeen dadka ku dhaqan xaafadaasi inay wax ka jirto deyrka lagu wareejinayo saylada xoolaha ee Burco. Isku soo wada dubo, maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si isdabajooga uga dhacayay mudaaraado lagaga soo horjeedo dowladda hoose ee Burco, kuwaasi oo salka ku hayay ka hortaga ay shacabku kala hor yimaadeen boob aan loo meeldayin oo dowladda hoose beryihii u dambeeyey ay ku haysay dhulka danta guud sida garoomada saylada iyo goobaha taariikhiga ah. Waa Khadar Cabdi Saleebaan, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.